Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad islaamaya kulligiinba. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha Somaliland, khaasatan cadowga Somaliland waxay u maleegayaan. Waad aragteen Somaliland waxaa inta badan cadow ku ah. Anu shisheeyaha lama yaabo inta badan, laakiin kuwa cadowga gudaha ah waxay ka xun yihiin horumarka uu dalku gaadhay. Dalkeena Somalilanta horumarka uu gaadhay way ka xun yihiin. Mar walba marka diyaarada la keeno, diyaaradii way ka xun yihiin. Waxaan dhegeysanaya maanta mid xisbiga waddan u qaabilsan oo lahaa diyaaradahan khatar bayna ku hayaan. Bar haddii ka war iyagu keeni lahaayeen kamu hadleen, laakiin inay xaastin yihiin waxaad ku garanaysaa horumarka iyo tababarka diyaaradaha. Iminka diyaaradahan yarar waxa loo keeno waa tababar. Tababarka marka la dhameey kadib waxaa la keeni doonaa diyaaradaha waaweyn ee rakaabka qaada. Ilaa Jabuuti bay tegi doontaa, ilaa Addis Ababa, ilaa Afrikada meel walba way tegi doonaan. Yani qaarad bay u kala gudbi doonaan marka bayloodadayna la tababaro. Laakiin maanta waxaa ka xumaaday waa qaar innagana sheeganaya oo cadowgii gudaha ah. Anu dadka kale lama yaabo, Soomaalida kale waa cadow, waan ogahay. Dadka Soomaalida kale afka Soomaaliga ku hadla iyagu way necab yihiin wax la yidhaahdo Somalilanta jiritaankeeda. Bar u fiirso, anaa meel walba tegey, anaa meel walba tegey, meel walba arkay dadka Soomaalida kale waxay doonaan qabiilka doonaan ha noqdaan. Afartaas Soomaaliyeed baan u sheegaya, adduunku waxay ugu necab yihiin waa reer Somaliland. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, reer Somaliland aad bay u necab yihiin. Hay horumarkooda ma ogola. Hadday ku gartaan banaday door tahay waa khalaas, kulligood waa wada noocaas. Haddana waxay ku odhanayaan Soomaali baan nahay. Wax aad loola yaabo wallaahi bilaahi, gaaladaa ka fiican Soomaalida afartaas Soomaaliyeed ee soo hadhay. Wallaahi gaaladaa ka fiican. Gaaladu cadaawadda intaa leeg ma qabto, laakiin dad dhanoo salaad tukanaya, Af Soomaali ku hadlaya ayaa waxay ku fikiraan har iyo habeen inay ku dilaan amba inay ma garatay ay horumarkaaga la dagaalaan. Waa har iyo habeen way ku fikiraan. Hadda gaaladu saa ma fikiraan, xabashidu xitaa saa ma fikirto. Ay xabashidu saa ma fikirto. Wallahi waa lala yaabo. Dalkan Somalilanta waa dal aad iyo aad runtii i cajab geliyey. Anigu anuu hooyaday la soo koray, hooyadayna igu bushkaraysay inaan dalkayga soo barto, dalka Somalilanta. Markaa saa usoo caga dhigtay Somalilanta aad iyo aad bay ii cajab geliyeen amba ii cajab gelisay. Waa dal horumar wax walba ka socdo wanaagsan, ma fahanteen? Maalintaas saa u imday baan aad iyo aad dalkaa Somalilanta u jeclaaday wallaahi. Marka dadkan waxaa la yaab leh dadkan sheeganaya reer Somaliland haddana dalkoodii dhibaato la raba, mashaakil la raba. Ma la is odhan karaa dadkaasi inaysan dad yacni ahayn reer Somaliland oo ay yacni yihiin dad gudaafadaha laga helay, dadka la tuuray ah, amba dadkan furuuqda ah, amba zinada ku dhashay inay yihiin? Horta ma la is oran karaa? Ha, waa la is oran karaa. Ha, qof dalkiisa caaya waa qof ahlu zina ah weeyaan. Hay, qof dalkiisa cadow u soo raaca waa qof zina ku dhasho wey. Taas waa xaqiiq, waa la ogyahay. Hay, 7 bilood baa ayaa kasoo sokaysa intaan tagaan Somaliland, intaan kasoo maqnay hadda maalintii dhaweyd Ramadaantii baan joogay dalka Somaliland. Horumar weyn bay gaadhay. Hay, dalku waa dhismay, fahmaysan? Dalku wuxuu noqday wada dhismo qurux. Hay, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera saasoo bilcaysa, saasay bilicdooda yaabsoo lahaa quruxda. Laakiin de waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay aqli yeeshaan oo fikiraan, inay fikiraan. War qofku haddaad mucaarad tahay, dee mucaaradnimadaada wixii aad mucaaradaysa inaad dowladda mucaaradaa ayaa fiican, laakiin ma aha inaad dalkaaga wax ka sheegtid, inaad dalka aad tiraahdo waan burburinayaa amba waxaasan samaynayaa.
Adigoo xun langaab ah oo qurbaha miskiin ku ah oo waxba aan samayn karin, haddana aad meelaha ka tidhaahdo, dee waa kugu ceeb. Reerkiina waad sheeganaysaa, reer Somalilandna waad sheeganaysaa, ma fahmaysa? Waa ceeb weyn. Ay dowladda mucaarada doonaysa, ay mucaaradnimadu adduunka oo dhan bay ka jirta, laakiin dalka waa nici oo dagaal baan ka ridaynaa oo waxaansaan samaynaynaa, waxaasi wax la aqbalaya maaha. Ya waxaasi waxay idigu soo jeedinayaan indhaha dadka reer Somaliland bay idigu soo jeedinayaan. Wallah, inkastood fashilanteen, diyaaradii baad ka xumaateen, wax walbaad ka xumaateen. Ay bareeg cadowga guduhu waxay ku xun yihiin horumar kastoo Somaliland ay gaadho waxbay ka sheegaan, cadaawad yacni ay u qabaan. Waa dadka weliba qurba ay joogaan, wax walba soo dhigay halkaas. Ya maalintii dhawey diyaaraddii la tijaabiyey ee yarayd ee lagu tababaranayay ayay siyaasad ka dayeen. Way wada yaabeen markii diyaaradihii waaweynaa adduunka lasoo dhigay oo la riixayo, way wada naxeen. Waayo dadkaasi dad muwaadiniin ma wadada cadow ah mudan in la iska qabto. Anigu inta badan dadkeenna anigu waxaan kula taliyaa dadka inta badan reer Somaliland, waxaan kula taliyaa inta badan, war in adeer waxba kuu tari maayo, war qof walbuu cadow ku ah dalka in la iska qabto waa waajib. Hay in adeer iyo jinni iyo hebel baa kana iyo kana habar wala iyo kana habar jeclaa iyo futaa garxajisa iyo waxaas waxba waxaas shaqayn maayaan. Ay inaad dalkaaga jeclaatid qabiil waxba ma taray. Ay waxaan qurunka inaad taageersid maaha, qabiil ha ku taageerina, qarannimadu inay dila weynaato waa waajib. Ay marka war anigaygaas anuu aabbahay arag oo aabbahay la soo korin oo reerkaygaan la soo korin ayaa hooyaday qarankaygay jeclaysay. Marka war Somaliland, ay waayo aniga hooyaday baa raaxa igu soo korisay, Ilaahay khayr siiyo hooyaday macaan, oo haddana ay tiraarooda tag Somaliland soo baro dadkiin. Barka war ay dalka i jeclaysiisa, bar kuwii u dhashay barka warma waxay doonaan samaynayaan. Marba cadow usoo raacay dalkoodii, marba dalkoodii wax ka sheegay, marba dalkoodii horumarkoodii ka xun. Barka warma waa wax aad looga yeeqsoodo wallah. Aad iyo aad baan sina dhamaantu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dalkiina ilaashada, reer Somaliland, dalkaa ilaashada, waa iga talo wallah.